Haddii baad wal antaraan, ummad walba adan antaraan oo manfac badan lahayn, xumo wal tar e badan hayna, ummadda Ilaahay koo nabadgaloy dhatiyo ifsaadanka suubidoy. Siyaasiyiintii iyo walgorodkii reerkun oo geeka intan fadhiyaan ini masaalixidii ummadii iyo ka shaqeeyaan, Ilaahayna unka dhawaadaan, taas yeedahayt Ilaahay ama haddii iska le wal una suubsanime e, waana mayba hubaal eh ini Ilaahay subxaanahu watacaala addoomisheena noo aqbalow, ini muwaafaqa taama Ilaahayna siiyo. Raggaasaa ka shaqeeya oo siyaasiyiinta ee runtii oo markii horena kolley faham qaldan iyo wal iska jajaraan, oo haddana Ilaahay waafaji ini maslaxada ummadda ka jarta, ini aragtay masaalixda lahan wada jeedsado oo hal dhin walka wada arago. Taasi yadahayt Ilaahay nuwaafiji, Ilaahayana mahadaas iska le abaal iyoona xasanaad Ilaahay ka sii iyoona. Tan kale, Ilaahay subxaanahu watacaala sunnadiisa oo bini'aadinka usan suubi ini iskhilaafan marna mal waayo. Waxay ka bilaawtay awlaadi Nabi Aadam calayhi salaam, iyagoo aadiyo iyo aawsho lakadari lixlay eyin yaa khilaafay bilaawday in iyo isdilan. Khilaaf sidiisba wala abuuraw ama meelo saar masdar jay ee ku kooyaw, way la sheegay ini islanki Ibliisaay oo xaasidka haaye oo cogdada badanaaye Nabi Aadam in sujuud markii Ilaahay eri cogdadii usaxaqaadi awlaadi Nabi Aadam ilaa adduunye ka dhammaada sini khilaaf dhatiyo ka abuur kaasa roogo. Marka khilaafka kaasa aawun ee wali markaasay usu duufsado oo aragtida ka qaldanta iyo garaban ah ini laiskhilaafo ceeb ma ah. Reer dad wada dhaladay walaal ah ini iskhilaafan ceeb ma ah, waa sunnatullaahi fi lkhalq wal iskhilaafe. Laakiin khilaafka ini aragtay lamada walka dhexay dhatiyo ini haada yaa daawadiisna ha degdegaas. Laakiin khilaaf oo binaanku ku koyo habus iye runtii way buaha sida liin sheegay oo ragumba horan ka hadaleen ahaa dhibaatadiisa leh, laakiin way buahaa dulmagana sidiisba may bua ciribtis hilaaya leh. Marka qasiida carbeed ya may beeraase ahaa: idaa maa kunta muqtadiran laa tadlimanna, idaa maa kunta muqtadiran fadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynuka, tanaamu caynuka dheeriyi, runtii dheeriyi way baray: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynuka walmadluumu muntabihun calayk, ay muntabihun calayk, ay yadcu calayk, wa caynu llaahi lan tanami. Ilaahay hindhooshay muhunduraan subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay awoodkiin sii ini aad maamul ad galan kiin gala, xukun galan ada kiin gala, ummad ada ka ateecdo sidii aad xukunka ku koytoba, haddana ini aad dulmo ku suubido intii aad masaalixdii iyo maylaraa waajibaadka aad koo saaran ummadaasay aad macnaha mas'uulka ka eta waajibkii koo saarana ini aad gudubto meel intii aad dhigta, haddana ini ifsaad dhatiyo aad ka shaqayto, walciyaadu billah. Taas iyadahayta Ilaahay wejishaa laka xisaabtame, waa xisaabo galo doonta in sha Allahu tacaala. Ilaahay raallama ka ah. Ilaahay xadiisulqudisa ninka sheegay subxaanahu wa tacaala way beerayhe: inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Caza wajallaha naftiska xarimi ini uswal dulmi, laysa bidallaamin lilcabiid. Haddan way baan erayn: wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, inisu dulmidan. Ee mayba in sheegane walaanyogaana dadkiin oo aragta gedisinaay oo geeka masaalixida ummadiyo on hoos fadheeden lan ummadiyoba maslaxa inun wedna, way ballenaaha towbada siin furunta, baabu tawba maftuux siin furunya, albaabka towbada siin furunya. Ilaahay inahu huwa tawaabu raxiim. Ee dadka mar walba khilaafka iyo dhibaatada ka shaqeeyow hi ogaadan ini Ilaahay aan hilmaansanayno subxaanahu wa tacaala. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay daalimkan seeta dheereeye, laakiin Ilaahay hoba qobshada Ilaahay maka fakado. Ina batsha rabbika la shadiid. Marka may ballenaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer kun Digil Mirifle eraw, gaar ahaan reer kun nasab sheegadahayn, ini maslaxada ummadda iyo masaalixda caamka ee wadanka ini ku wada shaqeynan. Haddii una maslaxa an ka shaqeeyanoon ini shartaana dadka ka dhaafno, ka yani ka gaabsano. Haddii baad wal antaraan, ummad walba adan antaraan oo manfac badan lahayna, xumo wal tar e badan hayna, ummadda Ilaahay koo nabadgaloy Dhatiyo ifsaadanka suubidoy. Wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Ilaahay kan wala fasaadiyo kan wala suubiyo Ilaahay shalogii subxaanahu watacaala addoomku si suubsadi. Warkay maya ka gebgabaayey ini lankasta mas'uuliyadda Ilaahay kala xisaabtamaw. Waa suubanaha nin sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Madaxweyne ee lanka inkasaray madaxweynaha ee mathalan ummad walan eh ama lanka siyaasiga ah ama lanka maylarahay odayga ah ama lanka caalimka ah, xataa islaanto owlaadiye maamulshe mas'uulka iyo ku et Ilaahay intaas dhan wala warsadee subxaanahu wa tacaala. Mas'uuliyadda Ilaahay lanka hoos baa korma jira abadan, lan walba wal su'aale. Marka inti yarad Ilaahay ku waafajiye oo aad ummadaas aad hor suruntaa, Ilaahay inku obsoy, Ilaahay inku obsoy, Ilaahay inku obsoy kalena Ilaahay kii la xisaabtame. Haddii ada taas yeedahayta lakiin nasaxi colaad ka qaada amba mayleray lanka hadiba us xaqanfadaan wayleray: waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu lciza bilithm. Ilaahay ka obsoy dada dhibaasaba lankooba si kale nis araga. Haddii Ilaahay ka obsoya kalena, haddii Ilaahay maka obsadaw ada leta ada awood i walkale aad sheegadaasa, Fircoon lanka Ilaahna ma sheegdayahay Fircoon oo onogii uu ka dhalada bihraabti birayay ana rabbakum alaclaa lanka eryahay. Ilaahay masiir way ku helay webigii isku faana jiri is eri jiri: alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Waa meeli isla deeri lankaas fiiriye. Macnaha wayba isbarbardhikay usiyo nabi Ilaahay Naba Muuse war doqonkun dooban ee daayi korno oo aan rablaga ah iyo an isku mid ahaa milihiya webiyaalkun qulqulaw Masar ana milihiya. Ilaahay masiir jay may ku heli webigi usugu hayna ila ka qarqiye oo useer hadda tawbishan alaana waqad axsayt. Ilaahay gobashada Ilaahay eedan xoog badanta lankasta mas'uul sheegadaw eeda intaala. Haddii adu xil iska dhajiido falaa buddu waqtiga Ilaahay koo qaadaw Ilaahay oroos macluuma ka eta. Yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa. Ilaahay mulkugu si dhiibe lanki fadawna magaar irin oo lamilagaa hato onka siibe. Marka yu'ti lmulka madi lakilay naxariisa ka jarta lanka soo faraxsan fahmo leh dadka jeel iyo xukunkaasay macnaha galanta Ilaahay ingeliya madi laka qaadawna walka siibee leeri. Wayanzicu lmulka miman yashaa wal ad lakasii walkoo siibo shalkuleel badiyin lankasu kurso oo xukun fadheedona wal aragay masiirjay walika damboy habus iska kaji maylenaha. Ilaahay ku obsaneen dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii unan ku obsaneenna Ilaahay kolley taqwadan walba miin taraas, haddii un wada caasinoonna Ilaahay walba miin dhimo korno. Marka taqwada Ilaahay unayna anfacaas, Ilaahay obsidiis unayna anfacaas, mas'uul adi ka anfacaas, madaxweyne adi ka anfacaas, lanka xilkan hoosay adi ka anfacaas. Mas'uuliyaddaas eedahayta Ilaahay wejishee la seeday Ilaahay ku obsanaan insha Allahu tacaala. Ilaahay may weydiisadaane sacdul ijaabada waqtun la tilmaamay ka jirta ini Ilaahay nuwaafiji guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Digil Mirifle, gaar ahaan reer kunan nasab sheegadaan ini Ilaahay masaalixi daa'ima dhatiyo geli, Ilaahay dhatiyo dhika wali oo arintun macnaha hadda geeka birin ka hadalo doonana ilaan waybuaha abadan wayba bini'aadam meel miska rahaw. Laakiin lankii hadda geek muwaafaqadun Ilaahay nasiyo oo reerkun eh had jeesado khilaafka shaqeey, Ilaahay adi noo ku filan, Ilaahu adi noo ku filan, Ilaahu adi noo ku filan. Sidii fadaas adi weelo korto. Ilaahayow, Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow hanuuni xaqa tus, Ilaahayow hanuuni xaqa tus. Ilaahay hooban hanuunane oo xaqab iyo anfadaan ada ogtana, Ilaahayow adiyo noo kaafiyaas shartiyo kayfa shi'ta wa bimaa shi'ta ya Allah. In sha Allahu tacaala warka intaa ka gabagabaaye. Fajazaakum Allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.